Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shantan kelmadood kusoo dhowaada, walaalayaal. Shantan kelmadood biidni illaah anuu naftayda iyo tiinaba uga faa'iideynaya. Qofkii yidhaahda rag iyo dumar, Ilaahay jannadu gelinaya. Tolow kelmadahan ama eryadaani waa maxay? Haweeney wanaagsan oo hore waxaana qabi jiray amiir ka mid a amiiradii muslimiinta soo maray, gaar ahaan xilliga Cabaasiyiinta, oo lagu magacaabi jiray Haaruun Arashiid, oo ahaa kuwii ugu wanaagsanaa Cabaasiyiinta ee madaxda ee soo mara xilliyadaasi. Haweeney uu qabay ee saalixada oo ahlu khayra oo sadaqo badan bay ahayd. Haweeneydaasi way dhimatay. Qof baa laakiin riyada ku arkay, ama qaraabay ahaayeen ama way is yaqaaneen ama way ka agdhowaa. Qofkii markuu arkay iyada dee dhimashadeedii kadib riyuu ku arkay iyadoo qabta dharkii jannada oo faraxsan oo khayr uu ka dul muuqdo. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Karaamooyinkani kaa muuqda." Zubayda la ohan jiray haweeneydaasi ama amiiradaasi oo amiirku qabi jiray Haaruun Rashiid. Marka wuxuu ku yidhi: "Karaamadaani sidee ku gaartay, yaa Zubayda? Yani karaamadan kaa muuqata, janna kaa muuqata, janna ku jirta, dharkeedii baa qabtaa, dahab iyo dheema, xariir baa Alla kuugu labisay." Maxay ku jawaabtay? Waxay tidhi: "Karaamadan iyo deeqdan Ilaahay waxaan ku gaaray oon ku helay shan kelmadood, shantaas oo aan soo celcelin jiray oo dhaqan ii ahaa intaan adduunyada dusheeda ku noolaa, intaan idinku ag noolaa, in la joogay. Shan kelmadood oo caado ii ahaa oo aniga iyo Rabbi mooyaane cid kale isu ogeyn ayaa jannadan iyo karaamadan ku gaaray." Shantaasi kelmadood waa kuwee? Waxaa weeye: laa ilaaha ila Allahu akhluu bihaa waxdii, laa ilaaha ila Allahu yugfaru bihaa danbii, laa ilaaha ila Allahu alqaa bihaa Rabbii, laa ilaaha ila Allahu adkhulu bihaa qabrii, laa ilaaha ila Allahu ufnii bihaa cumrii. Shantaa kelmadood weeye. Laa ilaaha ila Allah waa towxiidkii, towxiidkaasoo akhluu bihaa waxdii, aan keligay gooni la noqonayo. Yacni xuskaan iyo towxiidkan iyo laa ilaaha ila Allah, alxamdu lilah, subxaan Allah, keligay baan la gooni noqonaya, cidna i arki mayso Ilaahay mooyaane. Laa ilaaha ila Allah yukfaru biha dembi, towxiid iyo waxaan towxiidsanayaa laa ilaaha ila Allah oo aan akhrinayaa, taasoo dembigayga lagu dhaafayo. Laa ilaaha ila Allah ayaan leeyahay, alqaa bihaa rabbi, aan rabbigayna kula kulmayo. Laa ilaaha ila Allahu adkhulu bihaa qabrii, waa towxiidka aan qabrigayga la gelayo. Waa laa ilaaha ila Allah aan qabrigay la gelayo. Ilaa rasuulkeena sida uu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, markuu qofku dhinto waxaa ka soo noqda ehelkiisii iyo xoolihiisii oo saddexdii raacday ka mid ah. Yaa ku hara meesha? Camalkiisii. Camalka yaa u horeeya? Towxiidka, laa ilaaha ila Allah. Markaasaa salaada iyo soomka fayl soo gelaya. Marka towxiidka weligaa ku dikri, weligaa hayso oo qabso. Shantan marka kelmadood oo towxiidka ayaan akhrisan jiray oo aan celcelin jiray oo kusoo celcelin jiray intaan adduunyada ku noolaabay tiri. Walidaalika karaamada iga muuqata ayagaa i gaarsiiya. Laa ilaaha ila Allahu akhluu biha waxdii, laa ilaaha ila Allahu yukfaru biha danbii, laa ilaaha ila Allahu alqaa biha Rabbii, laa ilaaha ila Allahu adkhulu biha qabrii, laa ilaaha ila Allahu ufnii biha cumrii. Yacni ufnii bihaa cumri waa maxay? Towxiidkaasaan cumrigayga ku dhammaynaya, inaan asaga ku dhaqmo, dadka ugu yeera ka baahan, asaga aan haysto, aan ku dhawaaqayo haryahamin, camalkayga uu yahay cumrigayga dhanba towxiidkaasaan ku dhammaynaya. Ufnii bihaa cumrii, cumrigayga asagaan ku dhammaynaya. Waxay tiri marka Zubayda: shantan kelmadood ayaan soo celcelin jiray adduunyada dhexdeeda. Markii naftaydu iga baxday oo rabbigeed ay aaday, horteeda waxaan ku arkay shan jid baan ku arkay ama shan waddo. Waddo kasta waxaa ku qoran laa ilaaha ila Allah. Waddo walbana jannaday ku geynaysaa oo jannaday gashaa. Shan waddaan arkay bay tiri. Shantaba waxaa ku qoran laa ilaaha ila Allah, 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 laa ilaaha ila Allah. Marka waddadaanay ku qoranta xaggay ku geynaysa? Shantuba waxay tagaan jannada ay galaan. Marka naftu iga baxday bay tiri, hortayda shantaa waddaan arkay bay tiri. Ilaa markay cumrigeedii ku dhammaysay oo ay ku dikrin jirtay oo ku tawxiidsan jirtay oo dhiiggeeda iyo dheecaankeeda la qabsadeen ayaa Ilaahay sidaan ugu abaalguday. Marka waxaan jeclaystay markaan kelmaadka arkay iyo qisadaasi Inaan naftayda ka qadin, haddaan naftayda ka qadinna tiinna aan ka qadin. Yacni naftayda mar haddaan wanaagga la wadaagay, faa'iida adinkana waa la wadaagaya. Naftayda marka iyo tiinna say uga faa'iidaysato weeye kaliibka kan waxaan idinkugu soo gudbiyey. Dhammaanteen Allaha naga dhigo kuwa dikriga iyo wanaagga ka faa'iidaysta, si Ilaahay nooga dhigo kuwa dikriya kana mid ah kuwa Ilaahay agtiisa laga jecel yahay. Meelaad joogtaanba khayr ayaa ku sugnaateen. Baaraka Allahu fiikum.